من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa kayfa nuxsinu calaaqatanaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, sideen u hagaajinaa calaaqada ama xiriirka aan la leenahay rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Waxaan soo sheegnay tallaabooyin oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo aan ugu dayanayno ayaan soo sheegnay. Waxaanu ka soo hadalnay in aan rumayno. Rumaysanaanta waxay ka mid tahay waxa waaye markii aad rumayso ayaad ku dayan kartaa nebiga sala allahu calayh wasalama inuu nebi Ilaahay ahaa oo rasuul Ilaahay soo diray inuu ahaa, inuu wixii uu la yimidna aad rumayso, oo waxa waaye shareecada Islaamka, caqiidada iyo akhlaaqda iyo mucaamaladiisaba tii ayaan ku dhex jirnay. Macrifada nabiga sala allahu calayhi wasalama waxay shardi u tahay oo waajib ah ku dayashada rasuulka sala allahu calayhi wasalama. In rasuulka lagu daydo yaa waxaa waajib ka dhigaysa waxa waaye in la barto. Wa calaa qadri macrifatihi, inta garashada rasuulka aad garanayso qadarkee inta ay la eg tahay ayaa yakuunu alxubbu. Haddana waxa waaye inta aad rasuulka aad taqaano, aqoontiisa intay ku gaarsan tahay ayaa jacaylkiisana uu noqonayaa. Wa yakuunu alitbaacu wa yakuunu aliqtidaa'u. Markaas ayaa garashadii ayaa waxay dhalinaysaa waxa waaye in rasuulka la jeclaado. Jacaylkii wuxuu dhalinayaa in la raaco. Jacaylkii wuxuu dhalinayaa in lagu daydo. Waxaa kaloo la yidhaha walwuquufu calaa akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka akhlaaqdiisii la isdul taago. Macnaha rasuulka akhlaaqdiisa in macnaha lagu dhaqmo waayo. Yajcalu almar'u fii gaayati alicjaabi waalinbihaar. Waxa waaye rasuulka sala allahu calayh wasalama akhlaaqdiisa oo lagu dhaqmo qofka waxay gaarsiinaysaa wax lala yaabo, fii gaayati alicjaab, macnaha gaayo, macnaha icjaabka meesha ugu dambaysa, cajabka ugu dambeeya, iyo imbihaar in lagu wareero. Waxa waaye injidaab ilaa shakhsiyati sala allahu aleyh wasalama iyo soo jiidasho oo rasuulka sal shakhsiyadii sala allahu aleyh wasalama. Marka intaas marka waxaa lagu helaa dayashada rasuulka. Rasuulka sal allahu aleyh wasalama ciddii ku dayata waxa waaye waxay noqonaysaa wax lala yaabo oo cajiib ah. Waxa waaye ayay noqonaysaa imbihaar oo lala wareero wanaagga uu gaarayo qofka shakhsiyadiisii. Kayfa laa waqad madaxa Allahu tacaala akhlaaqahu? Sidee baan saas loo noqonayn oo meel sare loo gaarayn ku dayashada rasuulka? Maxaan meel fiican loogu gaarayn? Maxaa yeelay rasuulka sal allahu alay wasalam Ilaahay baa ammaanay, ku dayashadiisana ciddii ku dayatana way ammaanan tahay. Waaye rasuulka akhlaaqdiisa Ilaahay ku ammaanay, wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Adiga waxaad ku sugan tahay, Nabi Maxamedow, akhlaaq wanaagsan ayaad ku sugan tahay. Umuna Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Rasuulka akhlaaqdiisa waxay ahayd Qur'aanka ayay ahayd. Marka qofkii garta, faman tacarafa calaa akhlaaqihi, qofkii rasuulka akhlaaqdiisa barta oo garta, wa shamaa'ilihi, rasuulka tilmaamihiisa qofkii barta, waayahay yucjibu bihi wa yuxibu, waxa waaye wuu la dhacayaa, aad ayuu ugu bagayaa akhlaaqda rasuulka, wuuna jeclaanayaa. Waayahay wa kathiira min almawaaqifi tasduru min annaasi natiijatu aljahli bishareecatihi wa akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalama.
In badan mawaaqifta dadka meelaha ay istaagayaan waxaa ka soo fulaya waxyaabo aan ficnayn. Natiijada ka dhalatayna waxay tahay waxa waaye siirada rasuulka oo jaahil laga yahay, akhlaaqda rasuulka oo jaahil laga yahay, ayaa waxyaabo aan ficnayn ayaa in fara badan dadka mawaaqiftooda ka soo fulaysa. Taas qodobka koowaad waaye. Rasuulka in la jeclaado oo lagu daydo waxaa ka horeeya in la barto, oo markaasa barashadii ayaa waxay keenaysaa jacayl. Barashadii jacaylka wuxuu keenayaa in lagu daydo. Labo, waxyaabaha rasuulka sala Allahu alayh wasalama waxa waaye aan calaaqadiis aan ku hagaajinayno waa taacatuhu, rasuulkeena daacadiisii, atiicitaanka Ilaahay uu atiicay, iyo wa itbaacihi sala Allahu calayh wasalama, rasuulka in la atiico, maxaa yeelay Ilaahay buu atiicay asagaba, in la raaco Ilaahay waddadiisuu qaatay. Taasi marka tallaabada labaad waay, thaani khudwatun min tariiqi aliqtidaa'i bihi. Dariiqada labaad oo rasuulka aan ugu dayanayno waxa waaye, dariiqada labaad waay in la rumeeyo rasuulnimadiisa iyo nabinimadiisa, waxa waaye lagu daydo. Labo, taas marka waxaa ku xiga dariiqada labaad oo rasuulka sala Allahu alayh wasalama oo aan ugu dayanayno, wa hiya calaamatun tasdiqu aliimaan. Rasuulka inaad atiicdo oo warkiisa aad qaadato oo aad ku dhaqan tahay waxa waaye waa tallaabada labaade. Dayashadaasi waxa waaye calaamatu sidqi aliimaani bihi, qofka inuu rasuulka rumaysan yahay calaamadaha lagu garanayo oo runta ah waay, calaamatu sidqi iimaanihi waay sala Allahu calayhi wasalam. Iyo wa taacatihi, rasuulka atiicitaankiisa, waajibatun bilqur'aani. Waxa waaye rasuulka in la atiico waa waajib oo Qur'aanka uu ka hadlay waayo. Ilaahay subxaana Qur'aanka ayaa waajibiyey rasuulka in la atiico, markuu Ilaahay Qur-aankiisu ku yidhi: "Wa atiicu Llaha waarasuula lacallakum turxamuun." Ilaahay warkiisa yeela oo atiica, rasuulkii uu soo dirsaday warkiisa yeela oo ku dhaqma. Waxaa dhici karta markaasi markaad waxaas la idinka helo in aad, maxaanku idhaahdaa, la idiin naxariisto. Waxa waaye waqarana subxaanahu wa tacaala taacatahu bitaacati nabiy sala Allahu alayh wasalama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la xiriiriyey daacada Ilaahay atiicitaankiisa daacada nebiga ayuu la xiriiriyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxa waaye daacadoodii ayaa isla xiriirta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Man yutic arasuula faqad ataaca Allaaha." Qofkii rasuulka warkiisa yeelo atiica, Ilaahay ayuu atiicay. Marka wa taacatu nabiy sala Allahu calayhi wasalama, daacada rasuulka la atiicaayo, tatajallaa fi iltizaami sunnatihi. Rasuulka atiicitaanka la atiicayo waxaa ka muuqanaysa oo laga garanayaa in la iltisaamo oo lagu dheganaado sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, iyo watasliimu limaa jaa'a bihi, iyo wixii rasuulka uu la yimid waxa waaye in laysku dhiibo. Wamaa yuqaalu can taacatihi sala Allahu calayhi wasalama yuqaalu can atbaacihi. Wax allaala wixii daacada rasuulka laga yidhi waxa waaye waa itbaac waaye, raacitaanka waaye. Faaliqtidaa'u yakuunu bilitbaaci. Iqtidaha rasuulka ha lagu dayado, oo aayaddii horaysay aan ku bilownay, "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana", dayashadaasi, iqtidahaasi waxaa laga wadaa raacitaanka rasuulka sunnadiisa la raacayo, waxa waaye sunnadiisa, iyo wa imtithaali lisunnatihi ashareeca, waxa waaye sunnadiisa in la fartoomo, shareecadiisa in la qaato, in lagu hanuunsanaado hadyiga rasuulka sala Allahu caleyh wasalama. Ilaahay wuxuu waajib yeelay itbaacu sunnatihi nabiy sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka sunnadiisa in la raaco waajib ayuu ka dhigay. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fa aaminuu billaahi", Ilaahay rumeeya waaya, "fa aaminuu billaahi wa rasuulihi", rasuulkiisana rumeeya, Annabiyi, nabigii ahaa, al ummiyi, oo ummiga ahaa, oo aan waxna qorin, aan waxna akhrinin. Waxa waaye in uusan rasuulkeena waxba qori karin oo wax qorana uusan kici karin, mucjizay ahayd. Waxa waaye mucjizo waay, rasuulka ammaan bay u tahay. Maxay mucjizo ku tahay? Qur'aankani iyo diintan uu la yimid, hadduu qof gacantiisa wax ku qorto, wixii qoran akhri kar hadduu ahaa, waxa waaye dad badan ayaa ka shaki lahaa meel kaluu ka soo qaatay, waxna ma qori karo, waxna ma akhri karo, waxaana waa la yimid inay mucjizo tahay. Baynamaa dadka kale umminimada ceeb ay ku tahay, rasuulkana ammaan bay u tahay. Ilaahay baa ku ammaanaya annabiyi al ummiya lidhi, nabigii ummiga ahaa, alladii yu'minu billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa kalimatu, kelimadiisa rumeeyey, wattabicuuhu, raacay. Waxa waaye ninka qofka mu'miniinta ayaa la leeyahay Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, nabigii ummiga ahaa, alladii yu'minu billaahi wa kalimatihi wattabicuuhu, raaca, lacallakum tahtaduun, inaad hanuuntaan ayaa dhici karta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay nabiga raacitaankiisa sababun linayli maxabbati illaahi. Rasuulka oo la raaco, waddadiisa oo lagu dhaqmo, waxa waaye waxay sabab u tahay maxabbada Ilaahay, jacaylka Ilaahay sidii lagu gaari lahaa waay. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha", haddii aad Ilaahay aad jeceshihiin, "yuxbibkum Allaahu", Ilaahayna wuu idin jeclaanaya. "Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha", haddii aad Ilaahay jeceshihiin, "fattabicuunii", aniga isoo raaca, "yuxbibkum Allaahu", Ilaahay baa idin jeclaanaya. Haddii aad Ilaahay jeceshihiin, aniga isoo raaca, raacitaankayga ayaa waxaad ku gaaraysaan jacaylka Ilaahay. "Yuxbibkum Allaahu wayakfir lakum dunuubakum", dembiyadiinana Ilaahay wuu dhaafayaa. Marka waxa waaye iqtidaha rasuulka waa qodobkiisa labaad waaye, oo rasuulka in la barto waxa waaye oo la adiico. Kan saddexaad, maxabbatuhu wa tacdiimuhu, rasuulka oo la jeclaado oo la weyneeyo oo la qadariyo oo la maamuuso ayaa waxaa lagu gaaraa ku dayashada rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Maxabatu nabiy sala Allahu aleyh wasalama iyo wa tacdiimihi waxa waaye martabatun caliyan min aliimaani. Maxabada nabiga sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka oo la maxabado oo la jeclaado, oo rasuulka oo la weyneeyo oo la tacdiimiyo, waa martabo aad u sarrayso waay, oo ay ka mid tahay maraatibta iimaanka, darajooyinka iimaanka ay ka mid tahay. Wa hiya natiijatun limacrifatihi, maxabadaasi waxay ka dhalanaysaa macrifada, aqoonta rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Macrifada rasuulka waxay ka dhalanaysaa natiijatu limacrifatihi, waayo macrifati akhlaaqihi alcadiima. Waxa waaye in la barto rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, waxa waaye akhlaaqdiisii waaweyneed in la barto. Marka waxa waaye nabiga oo la jeclaado oo la weyneeyo oo martabo ama derajada iimaankay ka mid tahay, natiijadaasna waxay ka imaatay rasuulka oo la barto, akhlaaqdiisa weyn la barto, sunnadiisa daahirka oo la barto, risaaladiisa naxariista badnayd oo la barto, ummaddiisa waxa waaye jacaylkeeda oo la jecel yahay iyo fadliga waxa waaye ay leedahay shareecadiisii, waxa waaye calaa shareecatihi jamcaa. Fa huwa rasuulka alraxmatu almuhdaa, waa naxariis oo Ilaahay noo soo hadiyey waaye, waanicmatu almusdaah, waa nicmo Ilaahayna siiye waaye, waasiraaju almuniir, iftiin Ilaahayna siiye waaye. Maxabatu sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka maxabadiisii, natiijatu liitbaaci sunnatihi, waxa waaye waxay ka dhalatay sunnada rasuulka oo maxaan ku rahda la raaco, natiijadiisa ayaa ka dhalatay. Marka rasuulka sala Allahu aleyh wasalama waxa waaye maxabadiisii waxay ka dhalatay raacitaankiisa ayay haddana ka dhalatay, iyo wasiira calaa manhajihi, wasiira calaa manhajihi, in lagu socdo manhajkiisii, waalcayshu fi dilaali aliimaani waataaca, in lagu noolaado iimaanka iyo taacada Ilaahay iyo rasuulkiisa hooskeedii oo lagu noolaado, xataa tasfu nafs, ilaa nafta ay saafi noqoto, xataa tasfu nafs, nafta ilaa saafi noqoto, Wa tasmu ruux, ruuxdana ay kor noqoto. Wa tatacallaqu bilcilmi alculuw, inay calaaqo la yeelato alcaalamu alculuw, caalamka sare. Fatatacallaqa billaahi tacaala, inay Ilaahay ku xiranto naftaasi, wa binabiy sala Allahu calayh wasalama. Fayaduuqu almu'minu almaxaba xalaawata aliimaani, qofka mu'minkaa wuxuu dhadhaminayaa maxabadaasi xalaawatu liimaani, iimaanka macaankiisii ayuu ku dhadhaminayaa. Faqad qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalama, nabiga ayaa wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, man kunna fiihi, qofkii ay ku sugnaadaan, wajada bihinna xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa ayuu dareemayaa, ayuu dhadhaminayaa. Kow, kan koowaad, man kaana lilaahi wa rasuulih, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa axabba ilayhi uu ka jeclaado mimaa siwaahumaa, wixii Ilaahay rasuulkiisaba ka soo haray inuu Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaado oo ka raaco, wixii kale uu iska dhaafo. Wa an yuxiba almar, qofka waa inuu la jeclaadaa, waa inuu u jeclaadaa, laa yuxibu, inuusan ula jeclaanaynin, ilaa lilaahi, Ilaahay dartiisa ma ahane. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, waa inuu kahdaa oo nacaa inuu gaalnimo uu ku noqdo, bacda an anqadahu Allaahu, markii Ilaahay gaalnimada uu ka badbaadiyey, minhu, xaggiisa, kamaa yakrahu, siduu u nacaayo, an yuqdafa fi nnaari, haddaa dab lagugu ridaaya siduu u nici lahaa oo kale inuu gaalnimada u naco. Taas marka iimaanka macaankiisa waay ayaa lagu gaara. Wa maxabatu nabiy sala Allahu alayh wasalama, maxabada rasuulka, jacaylka rasuulka, yaa ahamu shartu liqtidaa'i, macnaha ku dayashada rasuulka in lagu daydo shardigeedii ugu muhiimsan waaye. Wa aqrabu tariiqi alihtidaa'i, waxa waaye dariiqa hanuunka ugu dhow waaye. Falmaxabatu taqtadii atharu alxabiibi wa yasiiru fii tariiqihi, macnaha maxabada waxay keenaysaa xabiibka rasuulka sala Allahu calayhi wasalama raadkeeda, oo waxa waaye in lagu socdo dariiqeeda, dariiqiisa in lagu socdo, sunnadiisana laasimo. Uma maxabatu nabiy sala Allahu alayh wasalama taltazimu, maxabadii marka waxay laasimaysaa, waxay laasim ka dhigaysaa tacdiimuhu, rasuulka in la weyneeyo sala Allahu alayh wasalama, wa tawqiiruhu, rasuulka oo la weyne la qadariyo, wa tacdiimuhu, in la weyneeyo sunnadiisa in la weyneeyo, asxaabtiisana la weyneeyo. Taasna waxa waaye waxyaabaha waddooyinka lagu gaaro rasuulka in calaaqo wanaagsan lala yeesho. Kan kale waxaa ka mid ah annaseexatu wa nashri dacwatihi sala Allahu calayhi wasalam, waxa waaye naseexo in loo naseexeeyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, in loo naseexeeyo. See rasuulka loogu naseexaynaya waa arkaynaa. Iyo dacwadiisa in la fidiyo oo la faafiyo, rasuulka dacwadiisii in la fidiyo oo la faafiyo. Idaa xasalta almacrifa, haddii aad hesho oo gacanta aad ku dhigto garashada binabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiga aad garato, garashada rasuulka haddii aad hesho, iyo wa taxaqaqat maxabatuhu, maxabada rasuulka iyo jacaylka rasuulkana ay ku xaqiiqowdo, wa tama daacatuhu, daacada rasuulkana ay taam ku noqoto, wa itbaacihi, rasuulka raacitaankiisana ay ku dhammaystiranto, lazima nashru diinihi, waxaa laasim kaaga dhigaya, macnaha laasim kugu noqonaysa diintiisa inaad faafido, wa ixyaa'i sunnatihi, sunnada rasuulka inaad noolayso, wa nusrati daacatihi, daacadiisa inaad u hiiliso. Waayahay, wardu shubahaati canhu, wa raddu shubahaati canhu, sunnada rasuulka waxyaabaha shubahaadka lagu soo dhex tuuraayo inaad ka celiso. Wa haada min tamaami aliqtidaa'i bihi, tani waxay tahay ku dayashada rasuulka lagu dayanaayo oo dhammaystiran waayo. Waqad awjaba Allaahu tacaala, Ilaahay ayaa waajib ka dhigay subxaanahu wa tacaala, uu ku waajib yeelay cala almuslimiina, Ilaahay muslimiinta wuu ku waajib yeelay. Marka Ilaahay muslimiinta wuu ku waajib yeelay, weliba muslimiinta oo Ilaahay ka cabsanaya, nabiga sala Allahu calayhi wasalama waxa waaye dacwadiisa inay faafiyaan ayuu waajib uga dhigay waay. Macnaha waxa waye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajib uga dhigay dadka muslimiinta oo waaye mutabiciinta nabiga raacay, Ilaahay wuxuu waajib ugu dhigay dacwadiisa inay faafiyaan.
Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allaahi wamaa ana min almushrikiin." Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxmedow, haadihi tani, sabiilii, waa waddadayda waay. Tani waa waddadayda waay, waddada aniga aan ku taaganahay waa tan dheh, u sheeg. Adcuu ila Allaahi, waddadan baan dadka Ilaahay ugu yeerayaa, calaa basiiratin, hubtiino, anigoo huba, wax aan hubo oo aan ogahay oo aan aqaano ayaan dadka ugu yeerayaa. Ma ahan calaa jahlin iyo aniga ila noqotay maha. Calaa basiiratin, aragti qoto dheer waay. Basarka iyo basiirada way kala duwan yihiin. Qofka indhahan wax uu ku arkaayo basara la yidhahdaa, basiiradana aragtida qotada dheer oo gudaha ku jirta oo cilmiga ku saabsan waay. Marka waxaad ku tidhahdaa, Nabi Maxmedow, tani waa waddadayda, tan waddada aan ku socdo waa waddadaydii oo Ilaahay igu soo saaray waay. Waddadan baad adcuu ila Allaahi, Ilaahay dadka ugu yeerayaa, dadkaan ugu yeerayaa, calaa basiiratin, aniga oo huba, hubtiino anigoo ku jira, calaa cilmin waay ayaan ugu yeerayaa. Ana, aniga, iyo waman ittabacnii, aniga iyo ciddii i raacdayba, waxa waaye waddadaana ayaan ugu yeeraynaa. Wa fii zamaanina haada, zamanka kan hadda aan nool nahayna, naraa, waxaan arkaynaa, anna alxaajata almaasa waalkifaaya lam tataxaqaq bacdu. Waxa waaye zamanka hadda aan nool nahay, aayadahaas markay soo degaayeena zaman bay ahayd. Zamanka hadda aan joognana iyo dadka aan isla nool nahay, isku zamanka aan nahayna, waxaan arkaynaa baahi weyn inaan u qabno. Waxa waaye waalkifaayatu lam tataxaqaq, kifaayada, fardu kifaayaha ma xaqiiqoobaayo, macnaha wax ma xaqiijinayo. Waa fardu kifaaya, dad qaaraa wada, zamankaani kuma filna waayo. Maxaa yeelay zamankan baahi weyn ayaa loo qabaa, baahi la taaban karo oo maxaan ku idhaahdaa oo aan kifaayada aan xaqiijinaynin. Macnaha dad qaar inay u hadlaan oo dacwada ka shaqeeyaan, inaysan dadka oo dhan inay wada kacaan waayo. Waxa waaye ana waman ittabacanii, aniga iyo cidda i raacday, dadka muslimiinta waaye. Fa waajib cala almuslimiina, marka muslimiinta marka waxaa waajib ku ah waa yahay badluljuhdi, dadaal inay bixiyaan, fii nashri dacwatihi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga dacwadiisa faafinteedii, inay dadka muslimiinta oo dhan waxa waa inay juhdi ku bixiyaan dacwada diinta Ilaahay dadka in la gaarsiiyo. Qof kastaba rasuulka xajatulwidaac ayaa fariintan uu usoo dhiibay, uu yidhi rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Balliquu cannii, dadka iga gaarsiiya, walow aaya, hal aayad ba Allaha iga dhige, Allaha ka dhige. Macnaha qof kastaba intu uu og yahay oo aqoon uu leeyahay, calaa basiira ay tahay, inuu dadka gaarsiiyo, maadaama ay waxa waaye zamankan hadda annaga aan joogno baahi weyn ay loo baahan yahay, baahi weyn loo qabo dacwada. Macnaha kifaayadana oo fardu kifaaye ah, dadka culimmada keligeeda waxa waaye cilmiga dhammeeyey intaas keliya kifaayadoodii ma xaqiijinayso, macnaha sidii la rabay uma xaqiijinayso. Maxaa yeelay hilka oo dhibaatada iyo dacwada ay u baahan tahay in wax laga bedelo aad ayuu u weyn yahay. Marka dadkaasi keligeedana ma riixi karaan waay. Marka qof kasta oo muslima, muslimiinta dhammaantoodaba waxay waajib ku tahay marka in ay bixiyaan badli, inay bixiyaan badluljuhdi, juhdi inay bixiyaan, dadaal dheeraad ah inay bixiyaan waayahay, fii nashri dacwati nabiy sala Allahu alayh wasalama, nabiga sala Allahu alayh wasalam dacwadiisii faafinteedii iyo fidinteedii inay aad u badiyaan, wa tacriifi sunnatihi wa tacriifi siiratihi wa sunnatihi, inay dadka u qeexaan oo ay baraan siirada rasuulka, taariikh nololeedka iyo habdhaqankii rasuulka uu dadka ula dhaqmaayay iyo noloshiisii inay u tacriifiyaan oo dadka ay baraan sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalama.
Inay dadka baraan oo ay gaarsiiyaan, iyo wa tawdiifi wasaa'ili tawaasuli, in waxyaabaha ummadda wax lagu gaarsiiyo, wasaa'ilu tawaasul ama social mediaha la yidhaahdo, wasaa'ilu tawaasulkana in la badiyo oo la tawdiifiyo oo la howlgeliyo oo la shaqogeliyo, oo sidii waxa waaye dadka siirada rasuulka loogu tacriifin lahaa, sunnada rasuulka loo bari lahaa, waxa waaye in loo tawdiifiyo oo la howlgeliyo oo la shaqogeliyo wasaa'ilu tawaasul, wasaa'isha waxyaabaha wax lagu gaaraa la yidhahdo atawaasul, laga waxyaabaha lagu xiriiro, waxyaabaha la yidhaahdo miidiyaha ama social mediaha la yidhaahdo, waxa waaye wasaa'il baraha bulshada la yidhaahdo oo dadka ay ku wada xiriiraan, in lagu wada faafiyo, oo macnaha idaacadaha, telefishinada, joornaalada, waxa waaye websaydyada dhammaantooda, Facebookyada, waxa waaye WhatsAppyada gaarka dadka ay leeyihiin iyo guruubyadooda, waxa dhan in lagu faafiyo, iyo maxaan ku rahdaa YouTubeyada iyo TikToka iyo waxaan wasaa'il iclaamka cusub hadda jira iyo kuwo imaan doonaba, in dadka waxa waaye lagu faafiyo siirada rasuulka, in dadka la baro sunnada rasuulka, in dadka la baro oo la tawdiifiyo oo la ballaariyo wasaa'ilu tawaasul alxadiitha, waxyaabaha ummadda ay ku wada xiriirto. Waxa waaye marba marbaa wax lagu wada xiriiraaye, waxyaabaha lagu xiriiro oo cusub weliba in la adeegsado fi dacwati watabliiq, in loo adeegsado dacwada Ilaahay, diinta Ilaahay dadka la gaarsiinaayo, iyo tabliiq oo dadka la gaarsiinaayo. Addacwatu watabliiq, dadka in dacwada loogu yeero oo la gaarsiiyo waayo, oo haddii laysku xiro. Wa hada diinun cala almuqtadi waalmutabic. Waxa waaye tani diinteeni waxa waaye waa diin oo lasku lagu dayanayo waa rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, oo la raacayo waay, wax la raacayo waayo, iqtidaa iyo waxa waaye ay leedahay oo raacitaan la raacayo. Wafaau lilxabiibi linabiy sala Allahu aleyh wasalam, alqudwatuhu sala Allahu calayhi wasalama. Marka taas marka waxay noqonaysaa in rasuulka sala Allahu aleyh wasalama lagu daydo. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, rasuulka oo la jeclaado, dadka in rasuulka la jeclaysiiyo, jacaylka rasuulka kow. Dadka mu'miniinta iimaankoodaba waxa ahaa Ilaahay oo la rumeeyo iyo rasuulkiisa ma kala haraan. Iimaanka markii laga helo qofka, waxaa la rabaa in rasuulka la jeclaysiiyo, rasuulka in la jeclaysiiyo, siiradiisa iyo taarikh nololeedkiisa waxay dadka jeclaysiinaysaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Rasuulka markii la jeclaadana waxaa imaanaysaa in rasuulkii marka la raaco, macnaha jacaylkii ayaa wuxuu keenayaa iyo tacdiimkii in rasuulka la raaco waddadiisii. Yaa qofka marka uu rasuulka jeclaado oo rumeeyo oo jeclaado oo barto oo waxa waaye atiico, warkiisa yeelo, wuxuu noqonayaa qof aan la arag oo dadka oo dhan ka fiican ayuu noqonayaa, sidii dadkii rasuulka sala Allahu caleyh wasalama waddadiisa raacayba oo ay noqdeen dadka caalamka oo dhan waxa ugu qiimo badan ay noqdeen, oo ay maxaanku rahdaa loo bixiyey dadkii nagu horreeyey salafuna asaalix. Dadkii nagu horreeyey qiimahaasi waxay ku heleen adduunye badni iyo guryo badni maaha. Waxay ku heleen waxa waaye Ilaahay bay rumeeyeen, rasuulkiisii ayay rumeeyeen, Ilaahay iyo rasuulkiisa way jeclaadeen, way weyneeyeen, way qadariyeen, jidkiisa iyo waddadiisana wadday ka dhigteen. Taas ayaa marka waxay u keentay inay adduunyadaanina ay noqdaan calamo ilaa yowma alqiyaama lagu daydo. Fa bihudaahu muqtadi, Ilaahay rasuulkiisa uu ku yidhi, rususha Ilaahay hanuunkooda ku dayal yidhi, ayaa ilaa yowma alqiyaama ayagana hanuunkooda ayaa lagu dayanayaa. Marka cid kasta oo Ilaahay rumaysa oo rasuulkiisa rumaysa oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalama jeclaato, tacdiimiso, weynaysa, sunnadiisa ku dhaqanta, taariikh nololeeskiisa iyo siduu rasuulka u noolaa iyo dadka macaamiladiisa wanaagsanaa hanuun ka dhigta oo raaca, ku dhaqma, adduunyadaana waxay ku noolaanayaan nolol wanaagsan. Waxa waaye falanuxiyannahu xayaatan tayiba da la sheegaaye ayay helayaan. Aakhare markii la tagana walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxa waaye aakhare markii la tagana waxaa loo abaalmarinaya camalkoodii, wixii ay camal faleen kii ugu fiicnaa ayaa loogu dhufanayaa. Marka Waxa waaye kayfa nuxsinu calaaqatana maca rasuuli sala Allahu alayh wasalamna halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.